Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee laba geesoodka ah.